Marka hore waxaan soo dhoweynayaa beelaha lagu heshiisiiyey xurguftu ka dhexaysay oo lagu heshiisiiyey Taleex iyo Jigjiga. Aad baan u soo dhoweynayaa, Allah aqbalaan leeyahay. Intii ka shaqaysana ajar iyo khayr Allah ka siiyo. Annaga ruuxayo waa garab taagnaynoo waa ku jir. Waxaanse leeyahay fulin iyo ilaalin bay rabtaa. Hooy, cidda ehelka oo ah oo degaanka ah oo looga yimi baa waxaa la doonayaa inay makasta qoriga sidata iyo ka ilaaliyaan iyo gacmo kale oo nabaddu sidaa ay ku hirgasho. Hadday mar dambe idinka fikato, burburka iyo barakaca iyo hoog iyo ba iyo agoomihii horey jiray baa idiin kordhaaya. Ogaada, degaankaan sheegaya, qolada Dhumay iyo xagga iyo Dabataag iyo Saacdheer iyo isku laysay iyo qolada Taleex isku laysay baan ka hadlaya. Qolyo barigaasoo iyaguna marar istaataabto oo Alla isdaba dhigayna, horarta xishoodaanu leenahayoo dadka bareere iyo qarsoodiba waxaad u dilaysaan ummadda ka daaya dilka oo qoriga meel naga dhiga oo qoriga dadka ka daaya. Intaa haddaan soo dhoweeyo oo sidaa idhi, waxaan kaloo u gudbayaa waxaa ii muuqda Puntland doorashay ku jirta. Nin walba damac baa galay. Musharaxiintu haddeer 40 waa dhaafeen, waxay la tahay inay 60 kusii dhow yihin. Meeshana qof keliyaa laga rabaa, ogaada. Haddii sidaa ay noqotona, waxaa la yidhi ma taraka dabaaqiin fasaral maraq. Haddii dabaaqiinta wax karinaysaa badato, hadda maraqu waa xumaadaa baa layidhi. Markii ay musharaxiintu bataan iyo cidda la kala jirta, innagu waa isnaqaane, halis baynu ku jirnaa. Halistaa inaynu ka tagno oo iska ilaalinaa loo baahanya. Yaanu baaqaya marka dhaqankii baanu baaqaya, dhaqankii, cuqaashii iyo ismadii oo hogaaminaya dhaqanka iyo ciddii iyaga la shaqaysa, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday gabdha tahay. Gabdhaha baa la xikmad u geli mararkan siyaasadda iyo dhaqankana waa ku jiraan. Waxaan leeyahay shir deg dega ha la galo, ismadu ha qabanqaabiye. Marjacii loo noqonayay waktigii la ohan jiray waa marjac baynu joognaa. Awalla ismada iyo dhaqankaa dhisay Puntland, haatanna hadday halkaa marayso waa marjac. Marjacaasa waxaa loo baahayay xagga nabadgelyada iyo xagga doorashada iyo gacmo kale oo soo gala iyo wixii xamaasada iyo dacaayad intaba iyagu inay ka soo saaraan go'aan. Waxaan leeyahay ismadu shir deg dega dhaqanka ha ugu yeereen oo biyo kama dhibcaana, talada ugu wanaagsanna ha laga gaaro oo midaysan. Waddanka masayrkiisaan ka hadlaya. Waxaa ii labeeya nimankiina musharaxa ah, musharaxiinta ah, aad baa u tira badantay. Laydinla yaabay maydaac baa idin wada. Meeshuna Khaliij Alcarab bay noqotay oo aad baa loogu liibaan. Waxaad yeelaysaa waddanka dhaqaalaha ugu ordinine lexjeclo ugu orda. Waddankaynu leenahay idinkii annagu. Ninkii isa sharaxa waa muwaadin, lala yaabi maayo. Waxaan maqlay nin weriye ah baa shalay la sigayo, xabad lagu ridayo, Toolmaan la yidhaahdo, qaaliya. Hadda ninka ku riday oo kule maxaa hebel baad la hadashay, weriyaa la badbaadiye wax ma yeelin, laakiin ninkii musharax ahaa ee muwaadilka ahaa oo adigu aas xijinaysay baa sharaftiisii dishay. Sababtoo ninku waa biic. Qofa kan ummadda u yimi waa qof biic usoo shaqo tegey oo ummadda yidhi aad ka gadantid. Haddaad sidii carruurii isku layn jiray Liverpool iyo Arsenal, tanaa fiican iyo tanaa fiican ay kugu jirto, war ninka sharaftiisa ha dilin. Kan uu yidhi waa ficishamahayaa, war kaasoo kale iska qabo adiguna, yuu ummadda kugu dilay. Ile hoggaan baad rabtaa inaad u qabato ummadda. Qoys maahid, qoys maahid, qoys maahid. Ummadda o dhan baa rabtaa ina ilaa Soomaali baa wakiil u tahay. Puntlandna waxaad ba u tahay madaxweyne kursiga u fuulay haddaad hesho. Waxaa taas waxaan leeyahay apologiesna ha laga bixiyo badan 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 oo ha laga siiya saxaafadda iyo wariyaasha. Wixii saa yeelayna iyo wixii yeeli doonana sharciga hala mariyo u yaal waddanka. Taana intaasaan ku dhaafay. Waxaan guddiga khilaafaadka oo lasoo oo haddeer la yidhi shaqaday qabanaya, sidii Ilaahay idinku ogyahay, qabri iyo qiyaama idin sugaaya. Ummadda aanu uma kala jecli. Qof baa soo baxaya, xildhibaanadii baa laysku hayaa oo weli aan caga dhigan, idinkaa la kala saara, qabrigii ciriirkaa baad gelaysaan. Sidii Ilaahay idinku ogyahay mara oo xaqa mara, oo nimankaa la yidhaahdo musharaxiinta ha kala jeclaysanine eh. Raggu waa kala fiicnaan karaa, laakiin nin walba nasiibkiisu qabaa. Sida xaqu yahay maraa idin odhan lahaa. Idinkana waxaa saasa idinku dhaafay. Waxaan kaloo u gudbayaa madaxda sare, Cabdiweli iyo Madaxweynaha Cabdiweli iyo ninka la yidhaahdo, war xoogaa baa idin dhex maray xurgufe, idinkuna isu tago. Haddeer meeshii bahashii doorashadii meeshii ugu dambaysaa la joogaay. Haddaad soo noqotaanna waa wada shaqaynaysaan, haddaad tagtaanna walaalaha tihiin. Haddeer ba heshiiyo, isu tago, khilaafkii iska cafiya. Idinkuna baa idin oran lahaa, iyo ra'iisul baarlamaanka iyo kulligiin oo dhan, baarlamaanka federaalka iyo kan maamul goboleedada, ummadda waxaad ku noqoteen carqalad baa ku noqoteen, caqabad xooglaa ku noqoteen, corruption, qabyaalad, nin jeclaysi, dhaqaale ururin baad caan ku noqoteen. Haddii Allihiina leeyahay oo aada shahaadataan oo ummadda rasuulka tihiin, kuwa federaalkana 270 iyo in baa tihiine, waddanka dhulka dhiga oo ka daaya wax aad ku wadaan. Haddii Allihiina leeyahay, waddanku meel fiican buu marayaaye, ka daaya, dib ha u celinine, oo qabiil ha u kala bixinina, oo hunguri ha u kala bixinina, oo nin jeclaysi ha u kala bixinina. Waddanka dhulka dhiga. Kuwa federaalka iyo kuwa gobol maamul goboleedadaba waa u dhantihiin, laakiin kuwaasaa dowladdii sare aan joogo oo ummaddu indho gaaraa lagu hayaado, si gaaraa idinla hadlaya. Ka daaya ummadda waxaad ku wadaan. Xalay waa idin maqlaya, hebelna 90 iyo dhowr, hebelna 130. Ummadda dhulka dhiga. Waqti xasaasiyaa lagu jiraa. Ummaddu silic iyo rafaad iyo tahriib iyo dawaco iyo dhurwaa inay meel walba ku laastaan waa ka soo daashi. Ha u kordhinin. Idinka jeebkiinaa buuxsamay oo ummadda canshuurteedii baad cunteen, markaasaa waxaa kusii daraysaan mooshinkii aad keentaanba inaad ka noolaataan oo gurya filooyin ka jeexdaan. Adeer, waddanka dhulka dhiga haddii Allihiina leeyahay. Haddii kale ummaddu way ku soo jeensanaysa, waa la iska kiin qabanaya. Qolyaha wax doorashada u taagan oo Baydhabo haddeer wax ka shidan yihiin, war baarlamaan baa leedihiinoo golayaal baa leedihiin, wixiina ku filaada oo isdoortoo ninkii aad u bogtaan soo saara oo waxa kan iska dhaafa. Ciidamada federaalku geeye iyo nina wax idiin dhimi maaye, codka baarlamaankiina baa wax ku ansaxayaane, ninkii nasiibkiisu siiyaa soo baxaye, yaan kubad laydinka dhigana, idinku qaboojiya baasha. Qoladan Puntland oo baarlamaanka soo socda, waxaa idin leeyahay, haddii aad isu soo dhammaataan, xeeryo waaweyn iyo haruubo waaweyn hanoo soo qaadanin oo haysoranina, mushaharkiina wax badan ku shubta, ka badan ku shubta. Haddii aan lihiin aan leeyahay corruption iyo kuwii hore waxay ku dhaqmaayeen ha ku dhaqminine, ummadda si xalaala ugu shaqeeyey. Haddii aan lihiin aan leeyahay aada shahaadataan oo ummadda rasuulka tihiin. Waxaa ii soo haray kursi halkeeroo baarlamaanka ah baa jiro oo isagana kubad laga dhigto, qolyo ay masruuf ka raadsaan oo labada ninka fuula nin kale uga dambaysiiyaan oo u kala baraan. Adeerow, gobollaale laydiima dirsane, hankiina ku ekaado. Kursigaad 100 jeer idinkala hadlaye, iska daaya masruufkiisa. Wixii aad ka cuni lahaydeen ka cunte qolyihii hore, kuwa dambena iska ilaaliye. Taana intaasaan odhan lahaa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, ummaddu idinka idiin jeedaa, ummadda idinkaa hoggaano ah. Maamul goboleedada waxa idin dhex yaal xalliya oo u yeera oo gogol u dhiga oo gacanta mariya. Siyaasado kale hadday idinka xumaadeen xalliya. Baarlamaankiina haddeer kala jabayoo uun sagaalka mooshin keenayana iyo idinkuna heshiiya. Waxyaala laydinka gardaraya waa arkaayo, maxaa Geeska Afrika loogu heshiiyey oo dowladaha dariskaa loola heshiiyey? Taasi wax na qabta iyo wax loo jeedi karo midna maaha. Annagaa raalli ka in lala heshiiyo, waddanku inuu dego, dowladaha dariska ahi inay nabad ku wada noolaadaan, raalli baanu ka nahay.